Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada dowladda hoose ayaa maanta waxay xaafadda Finland kaga qayb galeen guddi cusub oo ay dooranayeen xaafaddaasi, guddigana oo shaqayn doona muddo 2 sannadooda. Ka hor intii aan la gudagelin doorashada guddigani ayaa waxaa qaabka doorashadani u dhacayso u sharaxay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali.
Xaafaddu laba qaybood oo waaweyn bay ka kooban tahay, Waa qaybta la yidhahdo Magaalo Cad oo aynu fadhino, oo santarku ka dhisan yahay, saldhigga booliisku ka dhisan yahay, wax waliba ka dhisan yihiin, iyo qaybta la yidhaahdo idinku aad Finland u taqaanaan, laakiin Finland waa magaca guud ee xaafaddu ay leedahay. Ergooyinka waxaanu ka soo xullay 60na inay xaafadda shacbigu ku badan yihiin noqdaan, 40na inay noqdaan xaafadan oo runtii muhiimad gaarana u leh dee dowladda u leh. Ciddii halkan soo istaagta ama u sharaxan baa soo istaagaysa, cod baa lagu ansixinayaa mid mid ah.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay doorashada xubnahani. Xasan Cabdi Cali ayaa mar kale ku dhawaaqay hoggaanka cusub ee yeelan doonto xaafadani, kuwaasi oo Caydaruus Farxaan, halka ku-xigeenna loo doortay Samde Cabdilaahi Faarax.
Guddoomiyaha guddida xaafadda Finland guud ahaan oo soo socotay hadda soo gaadhay wareeggii saddexaad oo ah wareeggii lagu dooranayay guddoomiyaha oo ay ku tartamayeen Cabdi Jaamac iyo Caydaruus Farxaan. Codadka sida loo kala helay, ergooyinka codeeye waa 61. Caydaruus Farxaan waxa uu helay 41, Cabdi Jaamacna wuxuu helay 20. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii xaafadda waxaa ku guulaystay cod aqlabiyad ah, Caydaruus Farxaan ayaa ku guulaystay. Guddoomiye ku-xigeenka guddida isna waxaa ku guulaystay Samde Cabdilaahi Faarax ayaa ku guulaystay.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay xaafadda Finland oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay xubnahani doortay.
Waxaa kaloo halkan ammaan mudan oo aan aada ugu mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose oo ugu horeeyo maayarka magaalada Berbera, oo runtii ah maayarka Finland ee ku faanto magaalada Berbera gaar. Aad baan ugu mahad celinaa maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimayaasha firfircoon ee dowladda hoose jooga. Annagana noo duceeya inuu Ilaahay nagu asturo oo aan ceeb la'aan iyo cadaalad dadka ugu dhaxayno.
Waxaa halkaasi gebagabadii ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanu si weyn uga hadlay qorshaha ay dowladda hoose u qoontaysay xaafadan Finland.
Runtii saaka 7dii ilaa iminka oo ay ku dhowdhowdahay 12-adii waxaynu u fadhinay doorashada guddiga xaafadda Finland oo ah xaafadda shanaad ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah inaanu nidaamkii maamul daadejinta iyo sistamkii dowladnimada ka shaqaysiino oo aynu soo gaadhsiino dimuqraadiyadda iyo isdoorashada ee halkii ugu hooseysay, oo ah inay xaafaddu dooran karto cidda u matelaysa nidaamka maamulka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ku xidhan. Sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Halkan waxaa ka soo baxay iyagoo ay joogaan hooyooyin ubadkii wata iyo aabbayaal shaqadoodii ka soo baxay, haddana halkan waxaa inooga soo baxay arrin aynu isku waafaqsannahay iyo hoggaan iyo maamul xaafadda hagaya oo aynu dhammaanteen ku kalsoonnahay. Xaafadda Finland waad ogtihiin, waxaa tihiin xaafaddii ugu dambeysay ee ka abuuranta magaalada Berbera muddo 3 sano iyo badh ama 4 sano ah jirtay. Waxaynu ku guulaysanay howlo badan oo ah sidii kor loogu qaadan lahaa nolosha xaafadda, oo ay biyogelintu ka mid tahay iyo laydhka, saldhigga MCH-ka, masaajidka, iskuulka, garoonka kubadda lagu ciyaaro. Santarkeenaynu joogno waa santarkii xaafadda, MCH-kii, iyo ugu dambeyn waddadii magaalada iyo xaafadda isku xidhaysay. Waa garan karaysaan inayn halkan ka soo dhaqaaqnay maalintii halkan la imanayay iyo iminka. Waxaan u malaynayaa wixii idinka dhiman oo ay sarubaddu ugu horeyso in guddiga xaafaddu iminka ay qabanqaabin doonto. Halkan waxaa jooga agaasimihii qorsheynta ee dowladda hoose Jimcaale oo u diyaara galabta laga bilaabo guddiga cusub iyo dadweynaha ay diyaariyaan intaba inay maxay tahay ka howlgalaan diyaarintii mashaariicda 2020-ka.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.